Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarseelaya. Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamo Waane iyo mar kale, waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiiragelinta. Intaan idiin lagjaraynayo oon idin dhiiragelinayo oon idin dhoodhoojinayo, adinkana is dhiirigeliya, isdhoodhoojiya. Gacmo wada, maxaa la yidhaha, wadajirey wax ku qaban karaanay tiri Soomaalida. Marka wadajir aan wax ku qabana, Ilaahayna wax kheyr lah nala qabto, aamiin. Isbedela badanaa la kulantaan, Ilaahay idiin kaalmeeyo, Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Dadka qaar waxay dhahaan, isbedeladan maxaa waaye? Xilligan oo kale gabdhaha facayga ma ku dhacaan? Ma aragtay dad iskala tacaalay? Ma aragtay dad ka caafimaaday? Dabcan haa, dad arrimahaadoo kale arkay, inta dadaalay ka caafimaaday, ila garo, way dhacdaa. Laakiin adiga haddaad la kulanto cillad, maxaa u ogashaa cilladii? Ilaa intee isla tacaalo ogashaa? Waa cilladaha qaar waxba uma ogolin, laakiin xalkeedaa rabnaa. Aqlimaha saas. Soo dhawaada, welcome. Maxaa keena horta dhala la'aan? Qoyaanka hoose inuu guro ama joogsado ama uu qaribmo maxaa keeno? So Soomaalida mahmahyadoodii haddaan isticmaalno, waxay dhahaan Soomaali, geed dheecaankiisuu dhalaa. Marka adiga waxaa cuntay unbaad dhalaysaa. Markaan daalanahay ama calooshana istaagto ama infection nagu soo noqnoqdo, amaan caada yareyno, amaan caada joojino, de dabcan waxaan cunno, waxaan cabno iyo saan dareemayno iyo da-deenna halkay sii ordayso ayaa u tahay sabab. Marka da-du habsaanay keentaa. Ciladaha markay baabi'inaysa da-da ama qofku uu gaboobayo, ma wada arki karno ama ma wada fahmi karno. Marka dhaladhaladu waxay kamid tahay waxa iska keena bedelo oo ama da keento ama ay dan keento. So gacan ku hayntaa la ammaanay, sax? Jir haween waa gacan ku hayn. Meeshaa meel dhiiragelin waa, meel waana waa, meel saaxiib waa, meel lagu nasto waa. Ilaahay idankiisa meel duca Allah ka yeelo. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Arrimahan aan ka sheekaysanayno, dabcan aniga qaabka iskala tacaali laheedeena idin baraa intiina aan la shaqeeyo. Intiina YouTube iga dhageysatana, ku qalbi diirsada. Haddaa celceli laheedeen, haddaa iska dhaafi laheedeen, hadday idiin wacantood, maasha Allah, bandar idiin tahay, iyo haddii aad la yaabaneedeen. Mararka qaarkood waxaan iliga dhaadhiciyey way tagtaa ama way joogsataa. Way dhici kartaa inay joogsata, laakiin reason ay u joogsatay, reasonkii haddaan laguu sheegin ma fahmi karti xataa waa layskala tacaalaa. So qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa muhiim waa. Okay, haddaa cuno bilaa nafaqaa cuntid oy kuu noqoto qaabka loo noolaado ama way of life ay kuu noqoto, dhaladhalada qaarkood gabdho waxay dhahaan, weligeyba ma aanan arag dhaladhalo, miise weligeen waxaa cunaynay cunto qualitygeeda yaryahay. Markaan qaangaarnoon caado bilowno, dhaladhalana laga raba, xataa dhaladhalo badan maanan arag. In fact, gabdhaha qaarkood problem bayba u arkaanba dhaladhalada. Yaa iga reebooy? Infection miyaayey? Dhakhtar u tagey? Waa maxay waxaan? Aniga keligey miya? Doodii dacweyba ka qabaan. Haddaba qoyaanada yimaado waa kala nooc. Qaar cilada daryeel u baahan, all the way antibiotic u baahan, infection ah, waa runtaa. Laakiin kan la raadinayo oo haddii la waayo ay noqoto dhaladhala la'aan, sign ay u tahay ama ay tusaale u tahay fertilityga inay wax ka qaldan yihiin, waa kan nadiifka ah. Okay, laka dhalo ama ukunta qeybteeda cad ama naalada ama beedka, qof walba wuxuu u yaqaana qeybtiisa cad, shaxarka cad. Tan laga cararayana waa midan kareem kareemka ah, urta badan wadato, cuncunka wadato, kaadidoo ku gubto wadato, kaadidoo kaa fakato wadato, nooc kale ah, nooc aan wanaagsanayn. I mean, meel bugtay farta sog. You can tell qoyaankan inuu yahay abnormal. Inta badan waxaa lagu qiyaasaa urta kalluunka oo kale.
Ama meel wax ka khaldan yihiin oo kale, ama meel wax dhintay oo kale, ama like wax meel ku baktiyey oo kale, xawayaan yaroo meel ku baktiyey oo kale. Ur nooc kala waa kaa yaabinayo, maantoo dhan dhaq ma kaa haraayo. Marna xanuunuu leeyahay, marna xanuun male, mar culaysuu leeyahay, like systemka dhan inuu kusoo dhici karo rabo camal, like hoosta dhan laad lagu dhuftay camal. Marna malaha. Mar haddaa fadhiisata ma kici kartid, in labada gacmood lagaa qabto oo lagu hinjiyaa rabtaa. Fa gabdhaha qaar say dareemaan is like 10 qofood inay salka dhulka kuu saarayso camal, like hoos kuu riixayso, because the whole system si kaluu dareemaa. I have no idea siduu dareemaa. Saxaradaa ku dhibay, kaadidaa ku dhibay, jamaacaa ku dhibaa, nervous. Haddana marka dambe gabdhaha qaarkood soo u saameeyo qoyaanka qaldan, caadadii ma laha protocol, on time kuma imaanayso, iyadoo iska socota imaanee, jamaac lagu dhex jiray iska imaanee, waxaa dhiig moodo ma tegaysa. Hadday timaado bil bar, 2 bilood iska joogaysa. Waa markay wax qaldan yihiin oo dhakhtar loo baahan yahay, oo la tacaal loo baahan yahay, oo isbedel loo baahan, nafaqa loo baahan yahay. Waa marka loo baahan yahay waxa qaldan xataa exactly magaceeda inaa ogaatid, waxa keenayna I have no idea, laakiin isbedel waa loo baahan yahay. Isbedel cuno, isbedel underwear, dharkaa xiratid, qaabkaa hoosta u hagaajisid. Laga yaaba inaan anaga qalad ka galno, qiiqi iyo wax ku furno, inaan ka dhaafno. Ilaahay baa naga og, laakiin jirkeennii baa ciladaysan. Okay, so marka la rabo dhaladhaladan wanaagsan in la kobciyana, daryeela loo baahan yahay. So waxaa la yidhaahdaa xataa gabarba gabadha kale ay ka xanaaq badan tahay ama ka degdeg badan tahay ama ka calooliyo badan tahay, sida gabdhaha calaacala ama niyad jabsan oo kale, dhaladhalada waa gurtaa, because jirkaagi dhan safe maaha. Jirkaaga has to be safe. Like markaa faraxsan tahay, nolol farxad le aa qaadanaysid, raaxa kuu tahay nolosha, isfahan kuu yahay qoyska, like really connected is your dareen. Okay, dareenkaagii waaye. So wax la shaqeeya waaye moralkaaga, nafaqadaada, hormoonkaaga, farxadaada. Ilaahay baa wax leh, laakiin waa wax adig kula socdo. So markaa weynaysid, waxaa laga yaabaa inaa maalmaha kugu adag yihiin, shaqa ka dabaorood, guriga ka shaqeeya, banaanka ka shaqeeya, kelmada adag ka lagugu dhaho, adiga dhee dhadhadhadhadhadha. Hadhow dhalo dhalo markii la sheego, waxaa leedahay wad dhalo dhalo waxaa hadda ma aragno. Marmar dhifaan markaa iska dhaqaaya arkaa, mar mar dhifaan waxaa ma aqaano anigu, because noloshii haad kaa noqotay. Laakiin nolosha markay kuu noqoto, ha laguu duugduugo, gurigaaga ha qurux badnaado, dhaqaalo dhib iyo ku haysanin, dhaqaale iska hayso, niyadda ha kuu degto, ha lagu koolkooliyo, nafaqo yar dhac ka siiso, hurdadaada dhac, isku roon, isku roon. Yes, intee timaado ee weliba badane. Haddaa sii qaadata siyaado u roonne, wayba sii badaneeba. Sasaana maxay u tahay? Jirkaaga waa safe hadduu Ilaahay ku siinayo, xaajigaagana nabad qabo. Haddaad tahay xaas cararayaashiisa badan yihiin, caafimaad leeyihiin, adigana hawshaada wacan tahay, ila garo, waa saas. Soo gabdhaha dhahayo way iga qaldan tahay, dadaa xanuun ay kaga qaldan tahay, dadna waa ha u cagjoojinin ha yaacday kaga qaldan tahay, dadna waa gaboobeen oo 60kii abaafay noqdeen oo da baa ka daba timid. Waayo systemka dhaladhalada wacan waxay ku xiran tahay xilliga taranka, caadeyn, ugxaameyn, isku diyaarin uur qaadis. Waayo cervical mucuska wuxuu sasaan u yahay ugxaameynta. Timeka ovulationka ama ugxaameynta ayay badan tahay. Maalin walba ma jirto, laakiin sida loo kala nafaqa badan yahayna waa loo kala haystaa. Dadka qaar xataa haddii amarka Ilaahay dhiigga ka joogsaday for the time being waaya, dhiigga si temporary u joogsaday ama si yaroo adiga dhowr bilooda ama wuu soo dahdaha, dhaladhaladooda weli way haystaan, dareenkooda weli way haystaan. Laakiin hadday sii joogaan, ay sii laaglaagsadaan, laakiin inaynan howl ku soconin camal, way ka daba imaanaya. Marka dambe malihi waay. Waa marka gidaarka lasoo taabto, nag dhala dhala ma jirto meesha dhan, qaleel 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 qaleel. Aakhirkana dhiiggaas wuxuu iska noqonaa dhiig asigana cilad keeno, hadhowna ciladba cilad say u amaahanayso, jag, gabadha way istaageen. Marka gabdhaha qaar way dareemeen inuu xoogaa ka halaabayso sheekada, laakiin ama ma fahmi karaan ama ma u maleeyaanba howl culusaa soo socoto.
Biyo intay ku soo gelinaa layska moosaa. Marka dhaladhala la-aanta gidaarkeeda marka lasoo taabto, waa maray muddo dheer kula amiinkaadi badan waa loo gogolbadiyaa, ay kuu soo jiitamaysa laag wax iga qabo, wax iga qabo. Laakiin ma wixii la qabanaya la garanayn? Ma cilad xanuunaa jirto sida polycystic ovarian syndrome oo kale? Ma hormone imbalance yaa soo socdo? Ma nafaqa daraa iskaga dhex jirnaa? Yaa yaqaan? Yaa waa gabadha u buuxbuuxdo, gabadha iska warqabto, gabadha isnafaqayso iyo gabar nafaqooyinka u kobciyo inta taqaano raadsato oo joogtaysato oo nafteeda ku koolkooliso. So dadku waxayse rabaan hadday dhaladhala la-aan haysato, ii sheeg waxaanu cuno, waxa loo sameeyay iyo waxa laga tanasulay iyo waxa la iska daayay iyo waxa la raadsado. Kulli ma wada raadinayan hal shay. Intuu qof hal shay raadinayana, I have no idea si lagu helayo. Laakiin maxaa u daran? Hayaacdoo dhanaa u daran. Hayaacdo waxaa ku fakan kartaa ama ku dhuuman kartaa markuu cimriga kuu hiilinaa. Intaa yar tahay, dhowr iyo 10 jir, dhowr iyo 20 jir, is fine. Hayaacdadaas laga yaabe dhiigyo saxan, dhaladhaladii adoonba rabinba. Waayo xilligaan yarnahay, gabar yarnahay, ma rabno qoyaanka, maba rabnaba, because ilmanimaa kaa ceerinayso, wanaagiisa mataqaanid. So qof walaalo qofka, qof walba qofka kale intuu ka caada qurux badan yahay, ka caada saxan yahay, ka dhaladhala wacan yahay, ka hamad fiican yahay, waa marka jirkaaga u taran diyaar u yahay. Ilaahay baa bixiya. Marka markaad soo weynaatid, daryeelaa lagu raadiyaa iyo isbedel. Markaa yartahay wuu iska kaay haystaa, wuu kuu buuxaa ama waa iska haysataa. So taasi waa taa. Gabar da roon waa su-aalya, 40+ dhaladhaladii aan muddo dheer arag, ma soo cesha kartaa? Ilaahay idinkiisa haa, by the timekay gacanta isku qabato. Waayo howlaha qaar waa ku sugaan, waxaa sugtaa waa ku sugaan. Inaa isbedeshid hadduu jirkaaga rabo, goorkaa isbedeshid nafaqadana ay ku gaarto ayaa arki doontaa isbedelka. Intaa qalalan tahay laakiin qofna ma kuu sheegi karo. Hadduu qof maanta ku dhaho oo saa u hadlay sidaan ka qiyaasaya 6 bilood kabacdi aa helay dhaladhalo, naftaada waxay isku dhejinaya 6dii bilood. 6dii bilood haddii la gaaro dhaladhaladii weyse, waxaa leedahay been baa ii sheegtay. 6dii bilood waa la gaaray, 7 bilood, 8 bilood, dhaladhalana ma hayo. Marka maxaa safe ee qof loo sheegi karaa? Dadaal, saan u dadaal, saan u dadaal, saan u dadaal, siyaabo kala duwan u dadaal, like a multiple way, insha Allah. Kabacdi maybe, because waxaan qaleylkan ama isdardarkan waxaa laga yaabaa inaad 20 sano soo qalalaysay. 6 bilood haddii lagu qabto, 20 sano aad soo qalalaysay, haye, 19 sano iyo 4 bilood camala aa meesha ka maqan, sooma? Ama 6 biloodaa meesha ka maqan, seen kusoo buuxin karaa? Haddana hal waxaa ku raadisay xal. Taas waay wadamada qaarkood waxay u dhahaan madowga waxba lama fahansiin karo. Qof dhan oo korkiisa dhan qallalan yahay, laakiin qof weyn oo nool oo cunayo, cabayo, wax kala garanayo, shaqaysanayo, reer leh oo arkaaho, maqlaho, seexanayo, dan adduunya raacanayo baan la fahansiin karin. Qaybta hoosaa ka qallalan tahay, qaybta rixinkaa ka qallalan tahay, laakiin caafimaadkaada guud waa shaqaynaa. Waay qaybtan ku shuba, waa fadlan ku shuba. Waa haddaa la timaado kheyraad, is fine. Haddaadan la imaaninna aday kuu taallaa, is fine. Waayo taranka annaga u baahan. Adoon tarmaynina ummadda ugu xoog badan tahay, ugu digdig badan tahay, ugu shaqo badan tahay, wax dhibaataa ku haysanin, laakiin adaa u baahan. Waxa marka taranka jag siiyo oo joojiyo ama gaabka siiyo, dabcan waa nusqaan. Ugxaantaada daciif hadday tahay, uur qaadista way adkaanaysaa. Jirkaaga hadduu infection leeyahay, uur qaadinta waa adkaanaysaa. Ilaahay baa bixiyo. Jirkaaga hadduu nusqaan yahay oo dhaladhaladaadii, hamadaadii, waxaaga dhan hooseyso, then haa, nusqaan waa imaanaya. Marka see looga kabtaa? Nourishment yaa rabtaa, nafaqeyn, fahansiin, quraansaar, jimicsi, jir nadiifin, koolkoolin. Hadalkii duuduuban muxuu ahay af Soomaali? Jir haween Ilaahay idankiisa insha Allah waa gacan ku hayn. Simple. Marka gacanta laysku haayo waa wixii roomba Ima dhaafaan. Kabiya karin, weel, wax udgoon, raaxo, farxad, meel udgoona, meel raaxa, meel nasasho. Marka markuu programka adeega idii soo diro, waxyaabaha qaar waxaa leedahay, "Waa maxay waxaan? I didn't even ask. Waa maxay waxaan? Maba ku weydiisanba," because ma fahmi kartid wixii roon oo dhanaa rabtaa. Baro, iskula xilo doono. Mararka qaar waxaa loo baahan yahay massage, in calooshaada la masaajiyo, in dhabarkaaga la masaajiyo, in lugahaaga la masaajiyo, in garbahaaga la masaajiyo. Jirkaaga wuxuu sii deynayaa enzyme dhaliyo hormoon wacan, qoyaanada kaa keeno, hawada kaa keeno, caloosha kaa bixiyo. Jirkaaga wixii ku jiraa ka baxaayo oo culaysyo ah, waa furfurmi adiga dhan. Taas waa lagu leeyahay, toobis samee haddaa awoodid, dabaal samee haddaa heli kartid. Wax safe aa la rabayaa. Qariska tuur ha noqonin. Badoo kacsan haddaa tira kawar, waa dabaalana maanta, de majnuun camal aa u fikirtay. Dabaasha waa safe inay noqoto, inaa wehel wadatid. Fulixantiisa ma ogo, ma moogo. Haddaadan dabaal garanayn, badda ha isku tuurin. Haddii kale badbaadaa u baahan tahay. Hadalka isku badbaadi, dhiirigelinta isku badbaadi, naftaada u nax. Haddaa heli kartidaa lagu yiri meel safe ku dabaalatid. Hadday dabaal suurtagal ku ahayn, then meel ammaana ama safe Ilaahay idinkiisa ood ku socoto. Dabaasha waxaa la barbar dhigay socodka. Laakiin gabar waa hilib bisil, meel walba ha iska marin. Adduunyada waxa hadal yaaloo dhan ma lasoo koobi karo. Caqliga waa inuu shaqeeyo. Tallaabadaa qaadidba jirkaaga wuxuu rabaa inuu isliso, inuu dhidid liso, inuu wasaq liso, inuu sokor gubo, inuu subag qaldan gubo, inuu filter iska dhigo. You making blood circulate. Dhiigga jirkaa kuu wareega. Raximkana muxuu adduunka ugu jecel yahay? Dhiig fresh ah. Dhiig fresh ah oo nafaqo haysto ayaa dhalo hormoon wacan, hormoon wacan ayaa dhalo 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 wacanna dhalo. Simple. Laakiin isdhiirageli, Ilaahayna talada saaro, adduunyadana la jaanqaad, naftaada ha ka rajabeelin. Dhaladhalada markay go'day gurtana waa la kobcin karaa, laakiin waa in la sugto. Okay, waa inaad iswaraabidaa. Waxaa cunto, waxaa cabto, wixii usii fiican, qalbigaagoo fiican, niyadaadoo dejisan, maskaxdaadoo dejisan iyo adoo faraxsan. Ogow, farxadda waa free, laakiin adiga ma farxi kartaa? Waxaan rabnaa caqligeena inaan ufugleyno, hadhowna aan dhahno dhalo dhalowa aniga ma arko. Gabar xanaaqsan dhalo dhalo say ku helaysa maaqaan. Markaa yar tahay, si kasta u dhafug dhafuglaysid, caadadaa ku imaanaysa. Fiiriya, kaadi badan alayiri waa loo gogol badiyaa. Caadadaa iska imaata, amarka Ilaahay kuma darin, laakiin caadada waa nagu dhacdaa, dhaladhalada waa diyaar, uur qaadista waa diyaar, ilmo badana xataa dhaldhali karnaa, laakiin da'daa noo hiilinaysay. Fo hadduu nasiibka noo hiiliyey, da'dii noo hiilisay, dadkii marka waxay ku leeyihiin, "Walaashayaa ka cara badan, dhowr iyo toban ciyaalee dhashay." Carada qaarkeed waa afka, carana waa uurka. Yaa daran marka, external oo internal? Carada uurkaa daran. Soomaalida waxay tiraa, "Dhurwaaga ka ciye iyo ka aamusan yaa daran?" Ka aamusanay tiri. So qofka aan samayn karin, dad waxaa jiro they can't express themselves, dadna they can't. Dadka qalbi hadli karo oo sheekeyn karo oo ciladahooda fahmi karo oo ka hadli karo, normally they get more feedback. Imagine madaxaa ku xanuunaa, dhakhtarkana markaa u tagto, "Waa xanuunsanaa" bisaa leedahay. Specifically meesha lagaa haayo ma sheegi kartid. Qofna waxaa laga yaabaa inuu dhaho, "Waa daalanahay, dhakhtarow, saane afka ee qaraar, cunada appetite-ka saanu iga yahay, habeenkii waan dhididaa, adhadhadhadhadhadha, madaxaa igule." War macaanka baara, dhiikarka baara, hebelowka baara. Adaa dhakhtarka u howl fududeey. Ogo, waa wax ku haystee. Dadna waxa haystayba qarinaan, in lagu caynaa camal, in lagu liidaa camal, in maaragtay dawo qaldan ay cuni doonaan camal. Fertilitygooda dadaa qariyo. Dhiiggii on ku dhicin kuleen, "Dhiiggayga waa helaa." Hadday sheegi lahayd dhiiggii inuu ku dhicin, Dhaladhalo ma helo. Dhaladhalada waxaa ka horeeya dhiig, dhiiggay daba socotaa iyada. Caadada kabacdi maxaa imaada? Ugxaameyn ama ovulation. After your menstrual ama your period waxaa imaado your ovulation. So caadada iyo dhaladhalada waxaa horeeyo caadada, caadada kabacdi dhaladhalada, dhaladhalada kabacdi caado. Waa cycle saas isku daba socda waaye. Waa cycleka gabadha lagu ogaan lahaa jirkeeda inuu weli tarmaayo. Haddaad pointiyo qarido, den dabiibkeeda ma heli kartid iyo daawadeeda. Weliba waa kala labo: dhakhtarka u tag, dhiig ma haayo, bacrimis waa. Laakiin anaa isdabiiba markay noqoto waa daryeel. Daryeelkiina fahanuu rabaa iyo howlqabad. Xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaano. Waa fahanteen sooma? Aniga waa idin dhiirigeli karaa, qasab idinkuma lihi. Intiina xataa aan la shaqeeyo oo nafaqada barato, markaan ku hordhigo doono, qasab kuguma lihi. Wixii dhaladhalo la-aan u roon doono, wixii ugxaan u roon doono, wixii caado u roon doono, Ilaahayna talada saara. Simple. Iskuulka markii canuga la baro cashirka, inuu qaato iyo inuu ismaahiyo cunugay u taallaa. Ardayada qaarkood meesha waxba kama qaadan, sanadka waa dhashaa, waa dhammaadaa. Dabiib iyo dadaalna waa same. Ardada markaan ku dhaho waa kana, waa kuu roon yahay, adaa lagaa raba inaad doonato biidnillah. Haddaadan doonan, adaanba doonan. Marka naftaada dhugulahow. Waxaa ma la waayaa? Haa iyo maya. Haa. Ma xumaataa oo mid xanuunsan ma noqotaa? Haa. Marka maxaa xanuuniyo? Waa amar xanuunku, laakiin xanuunku wuxuu rabaa baro tanasul. Xanuun kasta waxaa la yidhi xalkiisa Ilaahay kuma adkee, waa ka yimid adduunka wuu yaal, laakiin raadinay kaa rabtaa. Quraan saar maan rabnaa, riixriix iyo masaaj maan rabnaa, toobis iyo dhiigga madoobaadka jirka laga daadiyo, calool la bixiyo iyo nafaqeyn, dhiig la sifeeyo, beer la sifeeyo, rixim la sifeeyo. Maxaa u baahannahay? Xataa kalsooniyaa loo baahan yahay wax lagu raadiyo. Marka maxaa saas idin leeyahay? Shanta qaaradood marka laygala soo xiriiro, dadka qaarkood xataa baahidooda dhabtaa ma sheegi karaan. Meesha dadka qaar ay ku leeyihiin, ah, halkaasaan ka saaldeeyey. Dadka qaar laakiin way baqanaan because they never talk, they never express their feeling. Weligood dantooda kamay hadlin, baahidooda kama hadlin, xataa xal baa loo heli karaa ma aaminsano. Haddana albaabkooda ma soo xiranayana, ma dhihi karaan. Dadka hore waa dhihi jireen, intaasay igaga egtaa bas, aniga Allehe ka alle wax maba raaraadi karo, meel laga maro ma aqaan, iga wat. Laakiin markaa internetka inta u yaalo oo waxbaa la raadi karaa, dad badan ay la gaardinayaan, dad dadaalay ama dhakhtar u dhoofay ama cune cabe, Ilaahay ka arrinkooda u kala kiciya aa arkaysid, waxaa is leedahay, "What about me?" Anigana wixii waa haminaya mogta. Wixiina maaha waxaa taqaanid oo katiifadaa soo gaday iyo nalkaa soo gaday iyo maaha waxaa taqaanid suuqa soo qaadaysid maaha. Waa adiga isku fiirso, waa adiga isbedel, waa adiga wax samee, waa adiga adduunka la jaanqaad, waa adiga wax fahan waa. So wax fahankiina waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato because weligaaba xalkeeda ma raadin. Maanta dad gabdhaha qaarkood haddii la yidhahdo guri dhis, diyaar. Alla guriga dhismaa igu socoto, hirig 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 hirig, guriga waa la dhisaa. Maanta haddii lala dhoofo, alla maanta waan dhoofeynaa, boorsooyinkaa noo xiran, hirig hirig hirig, waa la baxaa. Laakiin maanta haddii la yidhaahdo naso, xisaabtan, korkaaga aad ka cabatay qaleylkiisa, xanuunkiisa, garaaciisa, howlgabkiisa, bal xeeri, ma ogolo. Danaha waaweynay sidii nin raga ka daba ordaysaa, danihii hoose waa gabtay. Marka guri aan hoos laga dhisin, kor keligiis ma laga dhisi karo. Guri markii la dhisa intee laga bilaabaa? Dhismaha hoos. Caafimaadka marka hoosaa laga soo bilaabaa. Waxa ugu badan oo caafimaadku u baahan yahayna kow waa Ilaahay idankiisa, Allah noo hirgeliya, waa duco. Waxa ku xigo waa daryeel dabiiciya. Meeqa sana idin dhahaya Ilaahay idankiisa waxa dhulka Ilaahay kasoo baxay nafka doona daawo Allah noogu dare. Marka systemkan mararka qaar markuu yaraado, wax badana isla yaraado. Waxaana isku xiran haddaa jirkiina u fiirsataan caadada, dhaladhalada, hamadda. Hadday wax nusqaamaan, qalaylkaas faraha badanna, hamadana way yaraataa. Hamadda markay yaraato oo meeshina wax laga doono, xanuunay isku bedelee, karaahsiya isku bedelee, nervous isku bedelee. Hadhow haddaa tiraa ka waran markay wax dhacayaan ama jamaac jiro, nervousaan qaadaa. Dee nervouskaas siyaabo kale xataa u fikiri karnaa.
Miyaan laguu hadiyeyn? Miyaan laguu hadal macaaneyn? Miyaan lagaa warqabin? Miyaan laguu qalbi dabacsanayn? Meelo kalean u kici karnaa, laakiin wixii oo dhan waxay kusoo bedelmi karaan adiga daalkaaga, adiga nafaqa laantaada, adiga iska warqab laantaada, adiga tarankaagiyo saaldeey aday kugu soo noqonaya. Waayo waa kana Xaaji Macow diyaarka ah. Then wixii kaloo siyaada oo adiga kuu roon oo adiga ku farxad geliyo, then adaa lagaa rabaa inaad wixii soo dhacsato. Okay, marka gabar walba say wax ku xiirinayso iyada jirtaa, laakiin ogow inay dumarka qaar isku roon yihiin, inay iska warqabaan, inay isku hadiyeeyaan, inay isnafaqeeyaan iyo inay fahmi karaan waxa xaalkoodu yahay. Waxa layidhi waxa taagan qofkaan arki karin, waxa soo socdana ma saadaaleyn karo. Soomaaliya tiri, aniga ma dhihin. So ninka raggaana mana dareemi karo baahiyadan tirada badan ee jirkeena uu rabo in laga xaliyo. So nin haddii maanta la dhaho oo ninkan hadal macaan ha lagula hadlo, ninka dhan wuxuu noqonaa xoogaa yar nacas nacas, nin jiljilcan oo hadal macaani wax u baabaahan. Of course nin in la bahdila maaha ama si qallafsan loola hadla maaha, laakiin nin don't require hadal sweet ah. I mean, ninka markii hadal macmacaan lagula hadlo, la dadaliciyo, sidii gabar maaragtay uu hadal jileeciyo, waaba lala yaabaa, ninka maxaa ka qaldanaa la yirahdaa. Naagta waryaa niho calaa maxay tahay? Ah, waa lagu boodaa. Waana run, ninka xoogaa inuu hogaamiyu noqonaa mogtaa hadal adkaada waay. Not inuu hadal qallafsanaado, aytamo qaraab camal noqdo maaha, laakiin hadal respect leh oo nin rage lagula hadlo. Annaga laakiin maxaa u baahannahay? Hadal macaan. Hadalka macaan jirkeena u baahan. Haddii qof walba uu hadal qallafsan gabadha kula hadlo, gabadha way qaraabaysaa, farxaddaa ka nusqaameyso, caafimaadkeedaa saaldeynaayo, hadalkeeda ka baxaayo, quality-ga qaraabay noqonaysaa. Gabadha waa, ma dhihinoo Soomaali kheyr allahase, gabar waa weel wax lagu shubto. Weel wax lagu shubto de maaha ilmo ee uur u galay uun ay qaadale maaha. Taas waan markaan ani xoogaa soo weynaaday, waaga idiin maanayda abaayadiina iska dhigaye baa idin dhaha, wax ma idiin sheega ahaa, qofkan hadal macaan igula hadlayno haddaba leave me alone. Nambarada layga hela halkaasay saarayin, laakiin habaryar macaan see tahay, ma fiicanta qofka ay dhehaynin u dhihi maa, because waa isalfa kartiin. Biyo kaa badan iyo dad kaa badan way ku hafiyaan ama way ku qaadaan. Allah ka Allah faleexantiisa ma moogo. Hadda waxaa maraya family memberka qofkan si fiican iila hadlaynin, I got to go, bye bye. Adaa gagagagagaglayna maahan haa gidaar cidlaa la gagaglayna, but not with me. Iga tag, hormoonkaa yaroo sisiitankaa ay sii mootinine. Adinkana marka inaa idi bara waa isku hadiyee, hadal farxad laha lagugula hadlo. Maanta gidiga haddaanan hadal macaan laygula hadlayn, haddaan layla hadlin, I don't mind, laakiin hadduu hadalku macaan yahay, I'm happy. Hadal haay, hadalkii wax kuu tarahay, simple. Fiiriya, hadal haay, hadalkii wax kuu taraa, Ilaahay idinkiisa haay. Ilaah afkeena waxsan ka keen, aamiin. Cunno cun, cunadii wax kuu taraysa cun. Dawo cun, dawadii wax kuu taraysa cun. Meeshaa meel waana waa marka dawada bacrimiskaaba magac daway wadataa, laakiin dawo maahana, waa dareen. Dawo dareen waa daawona waa daawo isla markiiba meeshii ku xanuunaysa Ilaahay caafimaad ku siinaa, culeysyadii ku haysta Ilaahay kaaga dulqaadaa, adiga dhanba sidaad u wajacsaneed adi dhana isku furfuraysid. Haddii marka ay taran qusayso, Ilaahay ubad kugu siiyana, alxamdulilah, Ilaahay baaba dawadii dawo kuugu daray. Wax la cuno, wax la caba, Ilaahay baaba dawo kuugu daray. Qoyaanadaada iyo dheecaanka lafaha iyo quruxdii dhalaalkaaga iyo timahaaga iyo indhahaaga nuurkooda iyo korkaaga xayigiisa iyo hormoonkaaga oo saxan iyo caadadaadii, dhaladhaladaadii, hamadaadi, waxaaga dhan koray kuu mareen. Alxamdulilah, Ilaahay dawo kuugu daray. Laakiin wax ku qaraabinayo, surka ma noolo, garbaha baf, caloosha gaasii saliida igu soo noqonaa, adhadhadhadhadha, maali Ilaahay keena qaraab. Ee ma arkaysa miyaa walaale waxaana cunay sida ka qaada qaraabka? Yes, markii xalwo la liqaa macaan waa, laakiin markay sokorta kugu kacdo macaan ma noqonayso. Ya waxaa marka la liqliqaa beel ee tahay, hadhowna laga shalaynayo. Ya hadda ka hore habeen anoo sii seexanaya sambuus rig isku siiyey, maxaa iga raacay? Naag xaamila camal waxaa igu soo noqday saliid iyo biyo kulul iyo wax Saqdhexe, war yoogarisiyoy, war maxaa la cunaaye subixi, hala doono daawada la cabo oo gaaska ah caloosha bixi ayaan dhana sambuuski waa kasii shalaynaya. Marka dada waxaa laga yaabaa inay afar xaba, shan xaba rig inta isku siiyaan xaba ay noqonin. Marka markaa soo weynaatid fulxantiisa ma moogaa layidhi. Okay, nin weyna waa yaqaanaa wadkiisa. Marka ina adeer hadday wax kaa yara naaqusmayaan, waa inaad taqaanaa oo tiraa, in adeere waa lagu soo galgalay, yaa intaa iliicda, intaa ka dhacday, qoyaanaa yaraaday, caadadeydii bishaan waa soo hormartay, waa sii daahday. Waa inaa wixii fiirida. Laakiin haddaa tiraa aniga waqti iskuma haayo, adduunyada hayaacdaan rabaa inay ii noqoto, habiibta hiririg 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 hiririg, then hayaacdo waa maalinta isxasuusataa keen bal horta duqdii dadka wuxuu sheeg sheegi jirta aan wac maama waano waa leesi soo galay. Haye, meeqa sane hayaacda kaa aheed? Aniga goormaa saaxiib ila noqotay? Qaarkood waxay dhahaan weligay waa ku aqaanay, YouTube tamidooba waa ku aqaanay, ee maxaa dhacay, wax maiga faa'iidin miya? Walaa xoogaa waxaa sheegaysa waa ayacda iga aheede, hadda iga daba imaatay. Dadka qaarkoodna waaba cusub yihiin, waa run, saakay subscribe saarteen, waa nagu cusub yihiin, soo dhawaada, welcome. Qaarna waa reer dabiib, waxa waaye salkaa dhulka u yeelo iyo wad sheekadaa la yidhaha dadkaas. Marka soo dhawaada, welcome. Muhiimadda waxay tahay horta dhaladhala ma suushaa, ma joogsataa, ma isbedeshaa? Intaba haa. Gacan ku haynteedu waa maxay? Cudur hadduuna jirin, Allaha naga haayee, waa koolkoolin caafimaad. Isku roon ay tiri Soomaali ma ruqato. Marka haddaa u malaysay dhabankeeda le inuu dhalaalayo isku roon, may may may, wax badana oo dhalaalayo, macal dhaladhaladeeda dhalaalayso. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Meeshaa meel dhiirigelin waayo, waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaado, welcome. Caafimaad, dhiig iyo dhimirka nabad ku raaca Allaha keeno, aamiin. Ha baqanina hadday dhaqaatiirta idinku dhahaan ma naqaano dhaladhalada aad sheegaysid ama qoyaanka hoose wax lagu koriyo. Waxaa lagu koriyaa farxadaada, nafaqadaada, isku roonaashadaada, relaxationkaada, jacaylka iyo hamiga adiga kugu jiro oo aa aqbasho inuu soo baxo. Laakiin kakakakakaka aan dhahaa dhaladhalana waa rabaa, isma raacdo. Qof caraysan oo faraxsan adiga weligaa ma aragtay? Ama waa farxsan tahay ama waad caraysan tahay. Qof xanuunsan haddana caafimaad qabo, I don't know, caafimaadka inaad ku daasho daashoonaysid iyo inaad xanuunsantaho, qof buka aad tahay. Sometimes dadka afka waxay ka dhahaan waa bukaa, dhakhtarkay tagaan, marka la baaraa la arkaa inay jinni kafiyooyihiin, waa la diraa, saaxiibaba qabtidaa la dhahaa, biyo cab. Haddaa xanuunsan tahayna ayagaa kugu dhagaa, adoo iska dhaadhiciinaa nabad qabtay kule, ah meel uma dhaqaaqi kartid, ciladaasaa jirto. Hadhow indhaha taagila, bismillahi raxmaan raxiim, maxay tahay waxay igu arkeen? Alla maxay arkeen? Alla maxaa qaldan? Waagaa kugu baryaayo. Marka adoo nabad qabanaha iska dhaadhicina xanuun, adigoo wax tabanayana hadda buurinin, runta iska sheeg. Dhaladhaladana ma la waaya oo dhaladhala la'aan ma dhacdaa oo gabaro ma ku dhacdaa? Yes. Haddii lees gacanta laysku qabtana wax badanaa faaruqmo. Markuu jirku isnadiifiyo dhaladhaladuna waa timaadaa. Haddii lasii kobciyo lasii kobciyana sidii laga rabayba noqotaa. Laakiin ogow, howl kalena waa socotaa. Xilliga nafaqeynta ugxaantaa koree, caadada isdiyaarinaya, hormoonka isdiyaarina, the whole system aa refresh noqonaa. Laakiin dhaladhalo keligeed gooni u buuxdo, qofka Ilaahay u buuxinaa waa goonideeda de. Gabdho dhiiggii 4 sano, 5 sano, 6 sano ka hor ka tagayo dhaladhalo u buuxdaa jirto. Ilaahaa kuu kala reebay, waxba waxbay dhaantaa. Wuxuuba hadday isla suulaan meesha dhan waxay iska noqon lahayd khataar ila garo qamqam, albaabadeeda isxiri lahaa. Marka insha Allahu khayr, weligaa ha quusanin, ducayso, dadaal, dulqaado, danahaaga daba soco. Isku roon maxaa la yidhi ma ruqato, biidni Illaahi khayr. Soo dhawaada, waa idin salaama dhammaantiin. Hadda meesha meel dhiirigelin waayo, waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.